Dowladda Soomaaliya xataa haddii ay howlgelisay afartii qaybood oo ay ka koobnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana waxaa jirto hal arrin oo laga gaabiyo kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iideysan saacadihii ugu dambeeyay. Diyuuradihii qaaska ahaa ee Akinci lagu magacaabi jiray goordhow ayay Muqdisho kasoo degeen, iyaga oo weliba diyaarad gaar ah. Sida macluumaadka ugu dambeeyay aan kusoo koobiyaa, dhammaantiin soo dhawaada. Sida kaaga muuqanaysa halkan, Muqdisho Soomaaliya waxaa soo gaaray diyuuradahan oo loo yaqaano Bayraktar Akinci. Waa laba diyuuradood oo ka halis badan diyuuradda loo yaqaano Bayraktar TB2. Maanta ayay Muqdisho soo gaareen, weliba goordhow sidaan xalay idinla wadaagnay, maanta ayay Muqdisho imaan doonaan, ugu dambeynna waa ay soo gaareen. Diyaaradahan waxay la howlgeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa nooca iskood isku haga oo duqeymaha ka fulin kara meeshii la doono. Waxay xambaari karaan gantaalada nooca loo yaqaano waa markaasi M82 iyo sidoo kale kuwo kale ayay xambaari karaan. Duqeymahoodana waa kuwo tijaabadii kasoo baxay oo heerkooda uu sarreeyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa intaas dowladda Soomaaliya u tafaxiidanaysaa xilli markii ugu horreysay afarta qaybood uu ku kooban yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dowladdu ay si wadajir u howlgelisay.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Kooxda Al-Shabaabna rafasho ayay sameynaysaa oo waddada xiriirsa Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye iyo midda xiriirsa Muqdisho iyo Balcadba weeraro jidgal ah ayay mararka qaar sameynayaan. Ceelasha biyahana waxay ka sameynayeen waad ka wareysan oo arbushaada u badnaa, inkastoo weli wax khasaara oo badan aysan jirin. Dowladda Soomaaliya ciidan waxay heli karaysay waxay isugu geysay gobolka la yiraahdo Shabeellada Dhexe. Qaar kale sidoo kale waxaa laga soo daabulayaa dhinaca Galmudug oo Cadaado ilaa Dhuusmareeb ayaa ciidamo kale oo diyaaradda dowladda Soomaaliya kasoo qaadaysa, kuwaas oo Shabeellada Dhexe la geynayo. Haddii afartii qaybood ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed laga geeyey ama la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ciidamo badan hore usii joogeen, haddana warar saa kasoo baxay waxay sheegayeen kooxda Al-Shabaab in buundadii u dhaweyd degmada Mahaday weli kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ay ka sameynayso. Inkastoo la duqeeyey, haddana macluumaad la helaya waxay sheegayaan in halkaas weli ay kasoo gudbayaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Cadale oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Inkastoo weli aan si buuxda loo helin sida ay ku suurto gashay inay soo gudbaan raggaasi, haddana waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda Soomaaliya ay waddadaas isaga xiri laadahay, maadaama ragga dagaalamaya aysan baalo lahayn oo ay soo buubaynin, diyaaradahan Al-Shabaab aysan haysanin oo waddadaas ay soo marayaan. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya waddadaas ay isaga xiri laadahay si ay ula dagaalanto inta gudaha ku jirta? Maalin waliba dagaalo ayaa dhaco oo deegaano hoostaga Cadale iyo sidoo kale Aadiba ka dhaco, haddana waxaa furan waddadii Al-Shabaab ay soo mariyeen. Waa wax aan la qaadan karin, dowladdana qalad weyn ku ah, welina aysan ka jawaabin. Maxaa la gudboon dowladda? Maxayste sababta waddadan Mahaday hoos tagta ee dhanka galbeed ka imaada Shabeellada Dhexe deegaanadaas Al-Shabaab ay usoo gudbinayaan ay u xiri laadahay? Dowladaha maanta Muqdisho yimid maxay soo kordhin karaan? Aragtida fadmasan.